السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Maanta waxaan ka hadlahayaa dad baraha bulshada ka hadla. Waxaa jira dad baraha bulshada ka hadla oo wada arrin marin habaabin iyo been abuur iyo buhtaan iyo isku dir qabiilka Soomaaliya laysku diro, dowladda oo shacabka laga hor keeno, xaalad aan jirin oo la abuuro, meel aan dhibaato ku jirin oo dhibaato laga raadiyo, iyo arrintii hadda xalka u baahnayd oo taagan in dadka lagu marin habaabiyo xaalad aan la gaarin. Haddii ay xataa mustaqbalka timaadana, qaabka loo xallin karo uu ka sahlan yahay xaaladda hadda ay rabaan inay arrintaas isbaara uga dhigaan oo ka hor istaagaan. Arrintaa maxay tahay ay baraha bulshada ka wadaan kuwa weliba Twitterka ka hadla, space waxa la dhaho? Waxay ku leeyihiin Saleebaan iyo Xawaadlaa la hubaynayaa. Saleebaan iyo Xawaadlana waa USC oo waa Hawiye. Xawaadlana Hawiye maahan, habartiisunbaa Hawiyahay, asagu waa Mayla Samaale. Wax badan baan idiin sheegay, laakiin dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo degaan ahaan waa iska Hawiye wey, laakiin nasab ahaan Hawiye maaha. Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku eedeynayaan inuu Saleebaan iyo Xawaadlo u hubaynayo mustaqbalka in USC, jabhaddii USC lasoo aas-aaso oo boorka laga jafo, hadhowna Al-Shabaab iyo laysku xiro USC. Iyadoo marka saas tahay, qabiilooyinka ay qabiil qabiil u diriraan, qabiilooyinku ay dowladda ka hor yimaadaan Soomaaliya, ay dowladda sidii 91-dii burburiyaan. Saasay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin marka yaan qabiilooyinka la hubayn. Halkaasay ka hadlayaan. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. كذلك زينا لكل أمة عملهم baa Ilaahay yiri. Ayaga aayaddan baa haysata, camalkoodaa la qurux badan. Waxa Saleebaan iyo Xawaad la sameynayaan oo Al-Shabaab inay iska difaacaan baa la foolxun. Dowladda Xaashi Maxamuud ciidan inay u dirto Saleebaan iyo Xawaadle lagu taakuleeyo Al-Shabaab, dagaalkooda ka caawiya Saleebaan iyo Xawaadle ayay diidan yihiin. Markii la yidhaahdo Shabaab wuxuu leynayaa Saleebaan iyo Xawaadle, maxaad xal u haysaan oo dadkaas Shabaab looga difaaci karaa? Waxay dood ka dhigahayaan dowladdu ciidamo waa inay u dirtaa Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu Al-Shabaab la diriraan, Saleebaan iyo Xawaadlana dagaalka laga saaraa oo ay noqotaa waxa la diray Al-Shabaab ciidamada dowladda. Waa yahay, ciidamada dowladda hadda waxaa xukuma Xasan Maxamuud. 15-kii Mey waxaa xukumay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Awal waxaa xukumay Xasan Maxamuud Farmaajo ka hor. Ka hor waxaa sii xukumiyey Shariif Sheekh Axmed. Laga soo bilaabo dowladdii Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddeertaan haddana Xasan Maxamuud. Intaas waa afar dowladood oo isku beddelay kursiga iyo xukunka. Wax Al-Shabaab inta la diriray dalka ka saaroo ka sifeeyey miyaa la hayaa? Waa maya.
Shariif waa la diriray, wuu ka soo noqday. Xasan Maxamuud waa la diriray, wuu ka soo noqday. Farmaajo waa la diriray, wuu ka soo noqday. Xaashi Maxamuud hadduu mar labaad dagaal uu iclaamiyey, uu yidhi dagaal baan ku qaadayaa Al-Shabaab. Dagaalkana waxaa isaga kaga horreeyey Saleebaan iyo Xawaadle ayaa dagaal toosa Al-Shabaab la galay, dhulkoodiina intii badnaa ka sifeeyey, waxa u harana ka sifeynaya. Xalayna idaacadu waxay sheegayeen Hiiraan, gobolka Hiiraan oo Xawaadle dego waaba laga sifeeyey Al-Shabaab, qofba kuma haray. Mas'alada marka ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xasan Maxamuud u xukumo waa inuu Al-Shabaab la dagaalamaa, mas'ale jirta maaha, waa been wey. Waxaa weeye waa barnaamij marin habaabin ah wey. Waa barnaamij la rabo in dowladda Xaashi Maxamuudna lagula diriro, Al-Shabaabna iyo shacabkana loo kala hiiliyo, oo Al-Shabaab loo hiiliyo, shacabkana la hoolaalo oo laga hor yimaado. Waxay og yihiin oo ka warqabaan ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya qaybo ka mid ah nimanka xalna jooga mushaarka inay siiyaan, sida ciidamada Danab oo Baledogle jooga, Maraykan baa masruufa, asagana tababara, asagana ka amar qaataan. Dowladda Soomaaliyana ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha mushaarkooda inta badan keligeed ma bixin karto. Waa in kab laga helaa EU-da, waa in kab laga helaa Maraykanka, waa in kab laga helaa Ingiriiska, waa in kab laga helaa Norway, waa in kab laga helaa meelo Carabaha, waa in kab laga helaa meelo kale. Ciidankana ninkii mushaarkiisa bixiya baa xukuma, asagaa masruufa ileen, asagaa amra. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin oo si practical ah oo waaqiciya ula socdaan ciidan xoog dal ama ciidan qalab sida oo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ka difaacaya inaysan jirin laga soo bilaabo dowladda Sheekh Shariif 2006, 7, 8-dii, 9-kii markii Al-Shabaab la aas-aasay ilaa iyo 2022 inaysan jirin dowlad ciidamo dowladeed oo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab shacab ka difaacaya inaysan jirin. Waa wax sida qoraxda ay shacabka u yaqaanaan oo hadda aan tafsiir cid looga baahan yahay la arag wey. Qoladan marka waxay wataan dood jilicsan oo boocbooc ah oo jabaysa oo aan adkayn bay wataan, oo baraha bulshada iyo Twitter spaceka la fadhiyaan, oo ah in hubaynta la hubaynayo iyo ciidamada lagu xoojinayo Saleebaan iyo Xawaadle in la joojiyay rabaan. Arrintaasna waxaa dan iyo maslaxad ugu jirtaa Al-Shabaab, waxayna ku cilaynayaan. Marka hore waxay leeyihiin Xaashi Maxamuud waa Hawiye, Hawiyuu rabaa inuu hubeeyo. Saleebaan buu ka soo bilaabaya, Xawaadluu ku xijinaya, Saruur buu ku xijinayaa, wuxuu ku xijinayaa Murursade, Dudubluu ku xijinayaa, Wacaysluu ku xijinayaa, Harti Abgaal buu ku xijinayaa, Wacbuudhan buu ugu dabamarinaya. Wakaa halkaasay iyo durbaanka iyo kabanka halkaasay ka qaraacayaan. Hadhowna USC buu aas-aasahayaa. Hadhowna USC da laba cillad baa ka imaanaysa: inay iyaga qabiil qabiil u diriraan oo Xawaadihii Habargiira diriraan, Wagardhac iyo Saleebaan diriraan, Duduble iyo Murursada diriraan, Saruur iyo Wacaysle diriraan, Harti Abgaal iyo Wacaysle diriraan, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal diriraan, Gugundhabe iyo Xawaadle diriraan. Qaabkaasay u dhigahayaan sheekada oo ah mustaqbalka dambe waa markii la hubeeyo Saleebaan iyo Xawaadle oo Al-Shabaab ay la diriraan oo Al-Shabaab laga adkaado oo Xawaadlaha ay qoryihii haystaan, macawisleyda Saleebaanku qoryaha haystaan. Markaas kadib ayay ayaga qabiil qabiil u dirirhayaan. Markaas kadib ayay dowladda markaa jirta ama tan Xasan Sheekh ama madaxweyne bedeli doona ayay la dagaalamayaan. Waa mustaqbal, soo maaha? Hadalka muxuu yahay? Waxa la soo dhaafay, waxa la joogo iyo mustaqbal. Xaaladaha iyo dhacdooyinkuna maxay yihiin? Dhacdo la soo dhaafay, dhacdo la joogo iyo mid mustaqbalka soo socota oon la gaarin weli. Hadda waxaa taagan mushkilad la raba in la xalliyo oo ah Al-Shabaab inay Saleebaanna gumaadayaan, Xawaadlana gumaadayaan. Saleebaan iyo Xawaadlana tashadeen, mid walba gaarka isku aruurshay, ay Al-Shabaab gumaadeen, dhulkoodiina ka saarteen, meelo meel yar yaroo ku haran maalmaha soo socda ay ka saarayaan. Xaaladdan miyaa marka in la xalliyo u baahan oo meel la saaro, mise xaaladdan inta dadka la mara habaabiyo oo dadweynaha la mara habaabiyo oo shacabka iyo dowladda layska hor keeno oo Oo Al-Shabaab loo hiiliyo oo Al-Shabaab ay guulaystaan oo gacmaha loo qabto Saleebaan iyo Xawaadle, miyaa waxaa la odhanayaa mustaqbalka dambe ayaan ka hadli doonaa? Haddaadan aqoonin xaaladda hadda jirta sida loo xalliyo, ma aqoon doontid mana garan doontid midda mustaqbalka imaan doonta si loo xalliyo. Haddaad middaan xaaladda tahay ka munaafaqadaynaysid ood been ka sheegaysid, midda dambena munaafaqad baad ka samaynaysaa, been baad ka sheegaysaa. Haddaad middaan cadaalad darra ka samaynaysid hadda taagan, midda mustaqbalkana cadaalad darraa ka samaynaysaa. Marka munaafaqad, aqoon la'aan iyo cadaalad darro saddexduba waa arrin ceeb ah weyn. Oo qof inta barabush soo fariistay, Twitter space soo fariistay, shacabkii Soomaaliyeed la hadlahayo, dowladdii Soomaaliya la hadlaya, madaxweyne la hadlahaya, wuxuu ku hadlayana tahay munaafaqad, wuxuu ku hadlaya tahay aqoon la'aan, wuxuu ku hadlaya tahay cadaalad darro. Sidaa awgeed ciwaankaygu waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed, waxaan sameeyey isbardhig DDS iyo waxaan isbardhigay Galmudug iyo Hirshabeelle. Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen DDS. Mustafe Maxamuud Cagjar wuxuu ka soo duulay meesha Jigjiga, wuxuu Etoobiyaan iyo Soomaaliya heli karo soo kaxaystay. Al-Shabaab wuu la diriray, waana ka adkaaday. Dagaalkaasna waxaa la galay macawisleyda DDS. Waa yahay, halkaa markaan maraynay kuwan Twitter spaceka waa ku jireen, waan dhegaysan jiray. Markastoo hadlaan baan dhegaystaa, warkooda iyo xaalkooda waa la socday. Arrinta hadda ay keenahayaan oo Saleebaan iyo Xawaadle iyo Xasan Maxamuud ay ku eedeynayaan Hawiyuu hubaynayaa iyo Saleebaan buu hubaynayaa, Xawaadluu hubaynaya, USC buu aas-aasahayaa, hadhow Al-Shabaab USC buu isku xirahayaa, ayagoo wada socda dowladday duminayaan. Doodaasu ma jirin markay gudaha soo galeen gobolka Bakool, Itoobiyaanka iyo DSS iyo Mustaf oo wada socda iyo macawisleyda Ogaadeenka oo xagga DSS iyo macawisleyda gudaha ku jirta Xudur iyo Bakool oo Ogaadeen oo Cawlyahan u badan. Aadan Khayr iyo inay jifooyin kale ku jiraanna waa laga yaaba, laakiin majority dhulkaa waxaa dega Ogaadeenka dega waa Cawlyahan wey. Bakool ma jirin ereyga hadda jira ah Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu hubaynayaa Daarood buu hubaynayaa, jabadii Ogaadeen SBM buu boor ka jafahayaa, Mareexaan buu hubaynahayaa, maxaan ku rahdaa, wuxuu doonahayaa inuu boorka ka jafo jabadii SBM. Hadhow maxaan ku rahdaa Bakool iyo waxaa la isku xirayaa Gedo, Kismaayaa la isku xirahayaa, Axmedoobe Ogaadeen oo haysta Jubbaland iyo Mareexaan oo Daarooda iyo DSS baa la isku xirahayaa. Hadhow dowladda Xasiq baa laga hor imaanaya, waa la duminayaa. Al-Shabaabka iyo DSS iyo maxaan ku rahdaa Dir iyo Gamaanweyn iyo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Ogaadeen oo wada socda iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dowladda ku soo duulaya Xasan Maxamuud oo duminaya. Al-Shabaabna heshiis bay la gelayaan, ayagii Al-Shabaab oo socda ayaa dowladda soo weeraraya. Doodaasu ma jirin, shacabka Soomaaliyeed. Haddaysan doodaasu jirin xilligii DDS iyo ninkii Mustafa Maxamuud Cagjar, maxaa doodaas hadda keenay? Maxaa keenay dooda ah Xasan Maxamuud baa Hawiye hubaynahayo, Saleebaan buu hubaynaya, waa Hawiye, Xawaadlu hubaynaya, waa Hawiye, hadhow USC buu aas-aashayaa, Al-Shabaab iyo USC buu isku darahayaa, dowladday burburinahayaan oo ka hor imaanayaan. Qabiilooyinka jabhadaha macawisleyduna hadhow jifa jifay u dagaalamahayaan. Markay iska soo jeestaan ayagu nag iska dhigaan, dowladday duminayaan, waxay leeyihiin annagaa dowladda ka xoog badan. Waa wax ran in la sameeya. Waa tii 91-dii. Warka isaga oo hadda lala wareegayo space Twitterka, maxaa loola wareegi waayey xilligii DSS iyo ay dagaalamayeen, Al-Shabaab ku dagaalamayeen Bakool iyo inta u dhaxaysa Soomaali Galbeed? Halkaa waxaa ka garanaysaa saddexdii ero idiin sheegay, ama waa saddexdii waa socda, ama waa laba ka mida, ama waa mid ka mida wey. Waa aqoon la'aan, waxay ka hadlayaan aysan garanayn. Waa munaafaqad oo wixii way yaqaan laakiin way munaafaqadeynayaan. Saddex, way yaqaanaan laakiin cadaalad darro ayay ka samaynayaan. Hadafkooduna waxaa weeye in Soomaalida la isugu diro. USC waa Hawiye, SBM waa Daarood, SDF waa Daarood, SNM waa Dir. Waa qabyaaladii oo la rabo in boorka laga soo jafo.
Soomaalidii oo 2000 inta Jabuuti isugu tagtay qabyaaladii ka tagtay, jabahadihii oo burburay, haddana mar labaad Kenya lagu soo nooleeyey 2004-tii dowladdii Cabdullahi Yuusuf, waxaa la yidhaha federaal la keenay. Federaalkii hadda la rabo Soomaalida isku raacsanta in la tirtiro 4.5 iyo federaal, jabhadihiina meesha ay ka baxaan. Ile jabhadaha waxay hadda ku taagan yihiin waa laba tir, waa 4.5 iyo waxaan la yidhaahdo maamul goboleed. Labadaa haddii la tirtiro, macnaheedu jabhad ma jirto wey. USC na ma jirto, SPM na ma jirto, SDF na ma jirto, SNM ma jirto wey. Shacabka Soomaaliyed hadda wuxuu kulli u qalab qaatay oo diyaar u yahay in Al-Shabaab markii laga soo jeesto, nimanka xalna lagu bannaanbaxo, laga soo jeesto, dalka laga saara shisheeyaha, in loo soo jeesto 4.5 iyo federaal, ayagana laga takhalluso. Ugu dambaynna kuwa dabdhilfiyada ah oo caadaqaatayaasha ah oo jawaasiista ah oo shisheeyaha u shaqeeya oo jabhadaha iyo 4.5 iyo federaalka wata in meesha laga saaro, dad ilaahooda yaqaana, ilaahooda ka baqaya, aakhiradooda raba in lagu bedelo. Warkaan shalay idinku yiri shacabka Soomaaliya halkaasi noo joogay, soo maaha? Qoladan markay Twitter Spaceka ka hadlaysa xaaladda hadda la taagan yahay sida saxda oo loo wajahayo, oo ah in Saleebaan iyo Xawaadle iyo jifooyin kasta oo Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, ciidan dowladeed iyo ciidan AMISOM oo ciidan ATMIS oo Xalna jooga, AMISOM oo Xalna jooga oo sheeye oo Al-Shabaab idinka xoraynaya shacabka Soomaaliyeed ma jiro. Waadna ogtihiin, sida qoraxda u taqaanaan baa u taqaanaan. Haddaba dadka idinku dhahaya Twitter Space intay idiin soo fariista ciidanka xoogga dalkaa shaqada iska leh, yaan Saleebaan hub la siin, yaan Xawaadlo hub la siin, waa qolo taageeraysa u shaqaynaysa. Saddexda qolo ayay u hadlayaan. Al-Shabaab bay u hadlayaan, qolada Xalna fadhiya shay u hadlayaan, kuwa Soomaalida oo Al-Shabaab iyo Xawaadlo isku xidha oo shaqaalo u ah qarankiina inuu soo noqdaan ogoleyn, kuwaas ayay ku fikir yihiin. Kuwaasaa soo dirsaday oo Twitter Spaceka keenay. Waka arrin taagan oo hadda taagan ayay xalkeedii been ka sheegayaan, ayay shacabkii maran hababinayaan, ayay qabyaaladeynayaan, ayay been ka sheegayaan, ayay si qalloocan dadka ugu sharaxayaan. Waxayna ka hadlahayaan mustaqbalka waxaa imaan doona macawisleyda Saleebaan iyo Xawaadlaa dagaalami doona, hadhowna dowladday diidi doonaan. Waa mustaqbal dambe, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 4 sano, 5 sano kadib bay ka hadlayaan. Haddana waxaa taagan Al-Shabaab oo Saleebaankii gumaadaya, geeloodii dhacaya, gabdhahoodii dhabar qaraacanaya, carruurtoodii qafaalanaya, lacagtoodii kaashkaay baabuurtoodii qaadanaya. In wax laga qabta ma rabaan taas. Sababto ciidankay sheegayaan waa waxaan jirin. Ciidan xoog dal oo inta Saleebaan dagaal ka baxay yidhahda Al-Shabaab annagaan leynayna hadduu jiro, Al-Shabaab Saleebaan ma walaayeen, maba gaareenba. Intaan Al-Shabaabku Saleebaan layn, ciidanka ay sheegayaan waa joogeen, maxay u weerari waayeen Al-Shabaab, u dhammayn waayeen? Macnaha barnaamij aan jirin bay waxay rabaan inay hadal ka dhigaan, xaalad aan jirin bay waxay rabaan inay meesha keenaan. Ma jirto waxa la yidhahdo xoog dal ayaa Saleebaan difaacaya, Xawaadlo difaacaya, qabiil Soomaali Al-Shabaab ka difaacaya. Waa waxaan jirin wey. Al-Shabaabka waxaa iskale nimanka Xalna jooga, ciidamada qaarkoodna mushaarka waxaa bixiya nimanka Xalna jooga. Nimanka Xalna joogana Al-Shabaabka ayagu ay samaysteen oo dalka inay ku gumaystaan, khayraadkana ku dhacaan u samaysteen, ma dagaalamahayaan, la dagaalamayaan, cid la dagaalantana u fasixi maayaan. Taasna shacabka Soomaaliya wuu ogyahay, waana ka dhararsan yahay. Haddaba qoladiinaan ka hadasha Twitter Spaceka ka hadasha oo munaafaqadaynaya oo cadaalad darrada ku hadlahaya oo waxaysan aqoon u lahayn ka hadlahayo, barnaamijkaas waa inaad joojisaan wey. Xashi Maxamuud hadduu Hawiye yahay, Mustafe Maxamuud Cagjar waa Daarood. Hadduu yahay Xashi Maxamuud Abgal, Mustafe Maxamuud Cagjar waa Ogaadeen. Hadduu Xashi Maxamuud Caysle yahay, isaguba waa ree Isaaq. Mustafe Maxamuud Cagjar qof Soomaaliya oon qabiil lahayn ma laha. Laba dhacdo oo Al-Shabaab iyo ay ku dirireen DSS iyo Al-Shabaab iyo ay ku dirireen Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa kala duway? Laba tafsiir maxaa siiyey haddaysan munaafaqad ahayn? Laba qaab oo kala duwan maxaa looga hadlayaa haddaysan aqoon la'aan ahayn? Laba xaal oo kala duwan maxaa looga hadlaya haddaysan cadaalad darro ahayn, haddaysan dulmi ahayn, haddaysan ahayn isku dir dowladda Xaashi Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, isku dir qabiilooyinka Soomaaliyeed? Haddaadan marka aqoonin xaaladda markaa taagan si loo xalliyo, Kuma andacoon kartid marka mid dambe oo imaan doonta baan xalinhaya, xalna raadin maysid. Xalku waxa weeye, shacabka Soomaaliyeedu, Al-Shabaab in la isugu tago oo shacabka Soomaaliya isugu tagaan, qabiil kastana deegaanku degan yahay ka saaro, laayo, madaxa ka gooyo, inta kalena dowladda lagu wareejiyo, xabsiga dhexe lagu ururiyo wey. Al-Shabaab xal kale male, hadal male, waan waan male, lacag ka qaadasho laaluusha male, beerjileec male, isku qabiil baa nahay male male. Waa cadow weeye ay nimanka Xalane iyo shisheeyuhu ay samaysteen oo inay shacabka gumaadaan, qaran Soomaaliyeedna soo noqonin, hantida shacabka Soomaaliyeedna intay ka dhacaan gaasho ay u baaba'aan shacabka Soomaaliyeed, beerihii la falan waayo, xoolihii la dhaqan waayo, tuulooyinkii iyo gobolladii loo safri waayo, qofkii nabadgelye ku seexan waayo. Intaasay Al-Shabaab waxay u qaabilsan yihiin kuwa Xaan la fadhiyo oo shisheeyaha, inta ay shidaalka iyo uraniumka iyo baasiinka iyo gaaska la soo baxayaan oo xadayaan. Maxaad dhowranaysaan marka, shacabka Soomaaliyeedu? Inta fadhiga ka kacdaan, ama DSS jooga ama gudaha Soomaaliya jooga ama Gaarisa iyo Wajeer iyo mataqaan Mandheera jooga iyo meeshaan la dhaho NFD iyo Kenya, meel kastoo joogtaan, Al-Shabaab waa cadow ay nimanka Xanla fadhiya shaye ay samaysteen. Waa in la gumaadaa, wixii soo harna in xabsi lagu ururiyo. Kuwaan ka goroyo kuuqlaynaya baalkan la yidhaahdo Twitter Space, ka daaya beenta iyo munaafaqadda iyo isku dirka iyo kahorkeenka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa, iyo qabyaalad aan jirin iyo balaayo aan muuqan iyo wax mataqaana aan soo dhoweyn mustaqbalka oo balaayo iyo mataqaan shar la saadaaliyo. Xaaladdii markaan taagnayn sidii wax looga qaban lahaa dadka laga maran habaabiyo, laga munaafaqadeeyo, been laga sheego. Soomaaliya jabhado waa samaysatay, dowladdii 91-dii waa dhacday, qabiil qabiil waa loo diriray, Jabuuti la isugu tago, waa laga heshiiyey. Kadibna wixii markaa maamul goboleed lahaa, Somaliland iyo Puntlandina maamul goboleedkoodii bay haystaan, wixii kalena maamul goboleed bay samaysteen. Waxaana loo socdaa oo hadda cagta la saaray dhabbihii Soomaaliya ay ku heshiin lahayd, qoryaha lagu ururin lahaa, 4.5 iyo maamul goboleed iyo federaal looga takhallusi lahaa, dowlad xooggan oo central government ah loo dhisi lahaa. Arrimahaas waxyaalaha hortaaganna Al-Shabaab baa kow ka ah, kuwa Xalne ayaa laba ka ah, kuwa dabadhilifyada oo Soomaalida oo siyaasiyiinta ayaa ka mid ah. Qaabka loo kala horumarinayo, qaabka loola dagaalamayna shalay idiin sharxay shacabka Soomaaliyeed. Dadkan ka hadlaya Facebooka, YouTube-ka, Twitter Spaceka, waxaa weeye waxaa ku dhex jira kuwo badan oo aad u qarriban oon aakharana ka baqaynin, Ilaahayna ka baqaynin, diin aqoon diinadoo badanna aan lahayn, kursi jacayl iyo dolar jacayl iyo munaafaqad iyo qabyaalad iyo isku dir iyo xiqdi iyo mataqa cuqdad ay ka buuxdo ayaa hadalladooda ka dhegaystaa markasta meesha ka hadlaya. Qofka kule xal baan ka rabaa Soomaaliya inay xal yeelato, Saleebaan iyo Xawaadlana dowladdu inay hub siiso ama ciidan taakulee dagaalka la gala u dirto waan diidanahay. Waxaana ku sabaynayaa markii Al-Shabaab la tirtoo laga adkaado ayaa Saleebaan iyo Xawaadle dirirayaan, Saleebaan iyo Xawaadle dowladda ka soo horjeesanaya, hubkiibaa gacanta ka baxaya. Saleebaan ugaas bay leeyihiin, Xawaadlana ugaas bay leeyihiin. Ugaaska Saleebaan yaa Saleebaan qabiilka xukuma iyo macawiisleyda amarkiisay ku shaqeeyaan. Qoryaha dhiga xareey hadduu dhow way xareynayaan, la soo bax hadduu dhow la soo baxayaan. Xawaadle ugaaskoodaa xukuma macawiisleyda, qoryaha xareey hadday dhahaan hadduu ku dhaho waa xareynayaan, qoryaha la soo bax hadduu dhaho way la soo baxayaan. Dowladdu waxay la xaaltamaysaa ugaaska Saleebaan iyo ugaaska Xawaadle marka la rabo in qoryaha macawiisleyda, maadaama Al-Shabaab laga adkaaday, inay dhigaan.
Labada ugaas baa madaxweynuhu la hadlahayaa, ayagaa shacabka xukumoo la hadlaya, qoryahana ugaaskaa xukuma, Saleebaan iyo ugaaska Xawaadle. Markay dhahaan maqaasiinka lagu xarayo, waa la xaraynaya. Sidaasaa marka Saleebaan iyo Xawaadle xal looga heli karaayo Xasan, madaxweyne Xasan Maxamuud ama madaxweyne markaa jooga xal uga heli karaan haddii Al-Shabaab la tirtiree. Adinkan Twitter space ka gorayo khuqlaynaya, Al-Shabaab cidda la hadli karta oo Soomaali ah oo ama madaxweyne ah ama ugaas Soomaaliyeed ah ama siyaasi ah ama xildhibaan ah ama taajira ama shiikha oo inta Al-Shabaab la hadla war ku dhaha ay ka yeelayaan waa kuma? Sheega bal Twitter spaceka inta ka hadashaan magaciisa sheega, ama ugaas dhahaya ama madaxweyne dhahaya ama siyaasi dhahaya ama wasiir dhahaya ama xildhibaan dhahaya ama shiikh hebel dhahaya ama taajir hebel dhahaya. Qofka Soomaaliga oo Al-Shabaab xiriir leh oo la hadlahaya oo inay hubka dhigaan oo ay dadka ka mid noqdaan qofka ka dhaadhicin karaa waayo waa ma jiro wey. Hadduusan marka jirin ee Al-Shabaab ay xukumaan shisheeyaha xanla fadhiya iyo kuwa Etoobiya iyo Nairobi jooga loo lacag lagu siiyo, loo xil saaray inay qarankii Soomaaliya hor istaagaan, shacabkii gumaadaan, hantidiisa dhacaan, gabdhihiisa dhacaan, carruurta wiilashaana ay qafaashaan oo askar ka dhigtaan. Xalku marka ma in shacabku kaco oo iska dulqaado Al-Shabaab oo gumaado oo laayo oo qabiil kasta ka saaro dhulkiisa, kadibna xalna inta la isugu tago lagu bannaan baxo laga saara shisheeyaha, kadibna siyaasiyiin dabadhilifka laga saara khadka oo dad Ilaah ka baqayo oo siyaasiyiin oo fiican oo dalkii dadka u shaqaynaya, qarankii soo celinaya la sameeya? Ma saasaa xala mise waxaa xal ah Hawiyaa Daarood la dirirahaya, Xashiiq baa Hawiya Daaro USC baa Hawiyu hubaynaya, Daaroodkaa la gumaadaya ee dowladda laga hor imaanaya? Khuraafaadkaas beenta iyo munaafaqadaas miyaa xal noqonaysa marka? Maya, xal noqon mayso arrintaa, xal maaha. Xasan Maxamuud Hawiye hubaynaya iyo USC Daarood ku soo duulaysana wax jira maaha, waa been way. Xasan Maxamuud USC aas-aasahaya oo Al-Shabaab iyo heshiisiinaya USC oo Al-Shabaab iyo USC waa socda dowlad kusoo duulaya ayayna war jira maaha, waa been way. Waxaa loo baahan yahay marka inta Ilaahay laga boqo, qof walbana aakhiradiisa ilaashado, naarna ka boqo, inuu wuxuu ku hadlayo Ilaahay uga boqo. Dadkan Soomaaliyeed oo 32 sano burbursanaa oo la rabo in xal loo raadiyo iyo solution iyo khayr waddo toosana lagu rido, ka daaya munaafaqadda iyo hadallada jahliga iyo hadallada cadaalad darrada ah iyo qabyaaladda iyo uurnacaybka iyo xiqdiga joojiya. Haddaad kursi rabtaan, haddaad dollar rabtaan, iska suga. Xasan Maxamuud afartiisii sano hadda 4 bil baa tagtay, 8 bil iyo 3 sana u hartay. Haddaad markaa kuraas rabtaan markaas imaada, haddaad dollar rabtaan markaa imaada, laakiin ninkaana madaxweynaha shacabka aad ka horkeenaysaan ka daayi. Qabiilooyinka Soomaaliyeed oo la raba Al-Shabaab inay iska dulqaadaan oo gumaadaan oo iska celiyaan, say u gumaadeenna ha xagaldaacinina, faraha ka qaada. Madaxweynaha oo hub iyo ciidan ku taakulaynaya dhulkoodii intii badan Xawaadle waa xoraystay, Saleebaan waa xoraystay, inta yar oo dhiman ciidanka iyo hubka iyo rasaasta ku taakulaynayana iyo janamadii ciidanka hogaamin lahaana ka daaya marin haaweyntii munaafaqadii beenta ka daaya. Waddadii xalka ayaa la hayaa oo Soomaaliya lagu soo celin lahaa, Saleebaan iyo Xawaadlana bilaabay, waana in la tirtiro Soomaaliya laga waayo waxa la yidhaha Al-Shabaab oo ah NGO ay leeyihiin qoladan joogta